Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dunida oo taageertay qorshaha Villa Soomaaliya ee awoodeynta ciidanka iyo baaq ah in ciidanka Soomaaliyeed dalkooda lagu wareejiyo, xogta laga helay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, 23 heshiis oo Sacuudiga Carabiya ay saxiixday 2 maalin gudahood. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, Ruushka oo qarka u saaran inuu isticmaalo hubka kiimikada ah iyo biologiga, iyadoo sidoo kalena wadnaha farta looga hayo waxay ugu yeedheen marmarsiyo arrintaas loo sameynayo Maraykanku. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, kumanaan kun oo maleeshiyaadka reer Suuriya ah oo iyaguna ka baxaya Liibiya iyo halka loo waaridayo, xog ayeedi ka haya. Ukraine oo dal Carbeed iyaduna ka codsatay in ay sida ugu dhaqsaha badan u caawiyaan, hubiya saadna ay la soo gaadhaan. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada iyaguna caasimadda Kiev iyo Ruushka oo diyaarinaya khidadii dagaal ee ugu dambeysay si uu la wareego magaalada gebi ahaanteedba. Sidaas waxaa ku cataabasa dowladda dalkaasi Ukraine. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan, haddii la isku dayo samaynta aag duulimaadyada ka caagan ee dalka Ukraine waa jab iyo iclaamid dagaal Yurub oo dhan ah. Sidaasna waxaa leh hogaamiyaha gaashaanbuurta NATO Jarmalka oo iyaguna ku gacan saydhay inuu diyaarado iyo saldhig ciidan uu siiyo ciidamada dalka Ukraine, ugana digay in aysan Ukraine wax kasta oo afkooda soo maraba codsan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qaybteena qaybta koobaad daawadayaal waa 10-kii bishii saddexaad, waa maalinimo Khamiisa oo wararka tarbeelka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gan caalam.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaare leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Ku bilaabo daba shir qiimalis markaa nagu horeysiiyey sida warkaba ku maqlaseen, dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay Ruushka in ay qarka u saaran yihiin inay isticmaalaan hubka kiimikada iyo kan biologiga ah. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Jen Psaki, waa xogyaha warfaafinta dalka Maraykanka, ayaa waxay sheegtay in ay dowladda dalka Maraykanku ay ka xun tahay warar ka soo yeedhay Russia oo ku aadanaa in Maraykanku uu wado qorshe uu ku sameynayo xarun kiimikada hubkeeda lagu suubiyo oo shaybaar ah oo lagu soo dhaweynayay xuduudda dalka si Russia uu la leeyahay Ukraine. Sidaa daraaddeedna waxyaalaha Maraykanku ay markaasi u taageerayaan dowladda dalkaasi ay tahay inay hesho hub kiimika ah, ayna ka hortegi doonaan arrintaasi. Iyadoo arrintaasi si weyn uga cadhootay dowladda Maraykanka ayaa Aqalka Cad shir jaraa'id oo ay ku qabatay iyo sidoo kale qoraallo tirapeel oo ay barteeda Twitterka kusoo qortay Jen Psaki waxa ay ku tilmaantay inay arrimahaasi yihiin waxay ugu yeedhay marmarsiyo iska cad, iyo sidoo kale waxa ay ku tilmaantay arrin fool xun oo mala awaala oo khaldan, taasoo dowladda dalka Russia ay ku meeldayanayso kuna banaysanayso dhiigga inay u isticmaasho hubka kiimikada ah iyo hubka biologigaasi hadalka u dhigtay. Waxay tidhi waa Putin ninka lagu yaqaanay inuu u isticmaalo cid kasta oo cadowgiisa u arko inuu sumeeyo oo biologiga iyo kiimikadaba uu ku sameeyo. Xataa waxaa kamid ah ninka dadkiisa kamid ahaa Alexei Navalny oo uu hubkaasi ku sameeyey, ayay timi Psaki. Psaki waxay intaasi ku dartay inay u muuqato in dowladda dalka Russia ay sameynayso waxay ugu yeedhay howlgal been abuur ah iyo sidoo kale isbihin bihin ah, kolkaana ay doonayso inay hubka nuclearka ku agdhow ee ah hubka labaad ee sida weyn wax u gumaada ay ku baabi'iso dalkaasi Ukraine. Sidaa daraaddeedna ay doonayso inay qiil sii horeysa sii samaysato. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Russia ayaa waxay sheegtay inay ogaatay xog ay ku tilmaantay in dowladda Maraykanku ay waday qabanqaabin hub loo yaqaano waxa hubka kiimikada iyo kan markaasi biologiga ay ku suubinaysay magaalooyin ka agdhow xuduudda dalka Ruushka si markaasi loogu weeraro gudaha dalka Ruushka iyo sidoo kale deegaanada Ruushka laga taabacsan yahay. Si kastaba ha noqotee, afhayeenka aqalka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka Ned Price ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Maraykanka uu ka saaran yahay xil ilaalinta shuruucda iyo axdiga loo yaqaano the Chemical Weapons Convention and Biological Weapons Convention, oo ah waxaa loo yaqaano labada axdi ee hubabka dhinaca ama labada axadi ee ilaalinta hubabka kiimikada iyo kan biologiga inaan la isticmaalin. Afhayeenka aqalka isaguna ama xarunta weyn ee Pentagon ee dalka Mareykanka John Kirby ayaa waxa uu ku tilmaamay in wax lagu qosla ay tahay wuxuu ugu yeedhay waxyaalaha ay soo maamuday iyo sidoo kale intaas cadaynayso wax lagu sifeeyey in dowladda dalkaasi ay doonayso inay weer aada u culus ay ku qaado dhinaca markaasi kimikada iyo weliba biologiga ah dowladda Ukraine. Madaxweynaheeda sidoo kale ayaa arrintaas ku tilmaamay inay tahay been abuur. Isagoo hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay muuqato in wararkaasi ay iska yihiin mala awaal iyo marmarsiiyo uu doonayo inuu dalkaasi ku banaysto. Goor sii horeysay ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia Maria Zakharova waxay sheegtay in ay ogaadeen waxay ku sifaysay in dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ay ka socdeen deegaanada qaarkood, iyadoo sheegtay in ay ogaadeen in goobaha qaarkood lagu keydiyey maadada anthraxiska iyo sidoo kale tan loo yaqaano Pathka, taasoo ka mid a ayaa leeyahay ama pyching, taasoo ka mid a maadooyinka khatarta ah ee furuqa keena iyo kuwa kale markaasi dadka xulmariidada fadhiisiya. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegtay in dowladda dalka Russia ay ka hortegi doonto islamarkaana ay qaadi doonto weerar sanjabis ah, kaasoo ay ula jeedo in ay kaga jawaabi doonto awood xad dhaaf ah haddii ay ogaateen shaybaarada qaarkood lagu diyaarinaya arrintaasi. Si kastaba ha noqotee, waxay intaas ku dartay inay hayeen caddayn muujinaysa in la horumariyey hubkaasi, sidoo kalena diyaar ay la ahayd dowladda Ukraine inay isticmaasho. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi ayaa dhowr jeer waxay sheegtay inay ka hortagtay qorshayaal waaweyn oo fashilmi lahaa. Dhanka kale, wararka tirbeelka ay ka imaanaya dalka Ruushka aan kusii soconne, taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka u qaabilsan qaaradda Yurub ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay u muuqato in dowladda dalkaasi Ukraine aysan u baahnayn diyaaradaha MiG 29, balse ay u baahan tahay hubka kale ee macnaha u suubinaya dagaalka, oo ay ka mid tahay lidka diyaaradaha iyo sidoo kale hubabka culculus ay ugu horeeyaan burburiyaasha baabuurta gaashaaman iyo weliba taangiyada. Waxa uu sheegay jananka ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka u qaabilsan saldhigga Yurub ee General Tod Wolters in uu dowladda dalkaasi aysan ka badbadin arrinta, islamarkaana hubka maanta ay u baahan tahay kan garabka laga tuuro ee markiiba dhulka dhigi kara islamarkaana burburi kara. Waxay ugu yeedhay markaasi howlgallada dalka Ruushka uu ka wado dhulkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda Maraykanku aysan marnaba qorshahaasi aysan taageeri doonin, islamarkaana aysan baritaari karin qorsho ka yar. Wuxuu ku sifeeyey in uusan keenayn isku dhac toosa oo Maraykanka iyo dalalka kale ee markaasi quwadaha dhex maray kara. Dhanka kale, toban qiimaha leh, madaxweynaha dalka Ukraine wuxuu sheegay in ilaa iyo 35,000 oo qof ilaa hadeerta lagu badbaadiyey wadadii kumeelgaarhka ee uu Ruushku sameeyey ee loo yaqaanay wadada samata bixinta kumeelgaarhka iyo dhismooyinka laga dusinayo dadka. Sidaasi wuxuu sheegay in jidkaasi ay ku badbaadeen 35,000 oo qof oo laga soo badbaadiyey ayaa layidhi xarunta loogu yeedhay dhinaca iyadoo la marayo arrimaha bini'aadanimada. Wuxuuna sheegay in dadka badankooda laga soo badbaadiyey magaalooyinka ama laga saaray ama ay ka baxeen si iskooda magaalooyinka Sumi, Kiev iyo magaalada kale ee la yidhahdo markaasi Kayaf, oo ka mid a magaalooyinkai xasarada aadka u daran ay ka jirtay. Arrinta ayaa maanaysa iyadoo sidoo kalena sheegay in howlgallo ciidamada dalka Ruushka ay geysteen ay ku dhinteen dad shacab ah, iyadoo la sheegay in cusbitaallo goobo ay kamid yihiin ay weerar culus ku qaadeen. Hase yeeshee, dowladda dalka Russia ayaa howlgalladeeda waxay ku tilmaantay kuwo silon, islamarkaana ay aada uga taxadirtay. Taxadarka ayay ku tilmaantay inuu ka dhigan yahay in dowladda iyo militarigu ay u qabsanayaan shaqadooda si heer sare ah, oo ay ku tilmaantay in howlgalladu dhammaantood ay yihiin wax ay ku sifaysay hab markaasi heer sare ah oo ciidamadu ay ku hagayaan dagaalada. Safiirka Poland u fadhiya dalka Maraykanka, Mr Marek Magierowski, ayaa isaguna waxa uu sheegay in dalkiisu uu og yahay waxa uu ku sifeeyey cawaaqib xumada ka dhalanaysa proposalka ama hindisaha uu dalkiisu keenay ee ku aadanaa in diyaaradaha dagaalka MiG 29-ka oo dhan laga iibiyo ama aandhaho lagu hubeeyo la siiyo dalka Ukraine, isagoo sheegay in ay taasi ay tahay xaalad aada u weyn oo dalkaasi uu isgeliyey, gaar ahaana uu go-aamiyey meesha ay ku dameyn doonto mustaqbalka haddii Ruushka iyo dalalka kale ee gaashaanbuurta NATO isdilaan, Poland ay noqon doonto dal loo daraado. Hase yeeshee, waxa uu sheegay inay taasi muhiimadda oo dhan ay siinaysay wuxuu ugu yeedhay in xal loo helo ayuu yidhi saaxiibada kale, isagoo dhanka kalena sheegay in Maraykanku arrintaas inuu ka hor yimaado ay muujinayso in ay ahayd arrin sii darsatay ama sii xumaysay fahamkii annagu aan arrintaasi ka lahayn ayuu hadalka u dhigay. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dowladda dalkaasi Maraykanka ay ku gacan saydhay inay dalabkaasi la fuli karo. Jarmalka ayaa isaguna sidoo kale ka hadli doona arrintaasi wuxuu ka qabo. Waxyaalaha kale ee dowladda Ukraine lagu eedeeyey ay ka mid tahay in caadifo xun ay wadana. Waad maqli doontaane qaybta labaad, daawadayaal.